Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada Raadka Dhacdooyinka. Barnaamijka waxaan ku eegi doonnaa milatariga Maraykanka oo dib u furay garoonka diyaaradaha ee Kaabuul. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonnaa Daalibaan oo adkaysay gacan ku haynta caasimadda ee Kaabuul iyo wafdi ka socda Afghanistaan oo u ambabaxay Dooxa si ay uga wada hadlaan dhismaha dowladda cusub. Ku soo dhowaada mar kale iyo Raadka Dhacdooyinka. Subaxnimadii hore ee saaka, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xigatay sargaal ka tirsan laamaha ammaanka reer galbeedka oo sheegay in dhabaha duyuuradaha ka haadaan ee madaarka Kaabuul ay noqdeen kuwo faaruq ah, islamarkaana rayid badan oo reer Afghanistaan ah ay guryahoodii ku noqdeen, isagoo carabka ku adkeeyey in duulimaadyada milatariga bilaabmeen inay ka duulaan garoonka. Goor sii horaysay, Jenaraal Hank Taylor oo ah sargaal ka tirsan saraakiisha isku dhafka ee waaxda difaaca Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in gegida diyaaradaha dib loo furay saqdii dhexe ee xalay ee wakhtiga Afghanistaan. Waxaa la filayaa in tirada askarta Maraykanka ee Kaabuul ay gaareen ilaa 3500, isagoo xusay in howlgalka ciidamada Maraykanka uu weli yahay xaqiijinta amniga garoonka si loo hirgeliyay daadguraynta socota. Taliyaha militariga ee Maraykanka ayaa sharxay in ciidamada Maraykanka aysan wax duqayn ah ka fulin Afghanistan 24-kii saac ee lasoo dhaafay, isagoo xusay in taliyaha ciidamada Maraykanka ee halkaas jooga uu leeyahay awoodda laga maarmaanka u ah in la fuliyo duqaymo haddii uu arko baahida loo qabo in la sameeyo. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xigatay ila ammaan oo sheegaya in diyaarad laga leeyahay dalka Jarmalka ay ka soo degtay Kaabuul si ay u daadguraysaa dadka ajaanibta ah iyo shaqaalaha dowladda Afghanistan ee ku sugan Dashqinda ee caasimadda Usbekistan. Galabnimadii Isniinta, milatariga Maraykanka ayaa lagu qasbay inay xidhaan madaarka Kaabuul sababo la xiriiray qalalaasaha ka jira gudihiisa, iyadoo ay bilaabatay daadgurayntii ugu horraysay ee muwaadiniinta Maraykanka iyo shaqaalaha Afghanistan ee la sheegay inay la shaqaynayeen ciidamada shisheeye. Ilo dhinaca amniga Afghanistan ayaa u sheegay Aljaziira in tirada dadka ku dhinta gegida diyaaradaha ee fowdada awgeed ay kor u dhaaftay 10 qof, kadib markii kumanaan qof ay doonayeen inay ka baxaan dalka waxyar kadib markii maleeshiyada Daalibaan ay galeen caasimadda Afghanistan galigkii dambe ee Axadda. Dagaalyahanada Daalibaan ayaa lagu arkay agagaarka garoonka diyaaradaha iyagoo isku dayaya dadka inay ka celiyaan inay soo galaan garoonka. Pentagonka ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka ay ka jawaabeen laba dhacdo oo toogasho ah, kaasoo sababay in laba nin oo hubaysan lagu dilo garoonka diyaaradaha ee Kaabuul, waxayna daaha ka rogtay xog hordhac ah in askari Maraykan ah la dhaawacay iyadoo aan la xaqiijin. Wuxuu intaasi ku daray inay badnaan doonto tirada askarta Maraykanka ee ku sugan garoonka diyaaradaha ee caasimadda Afghanistan maalmaha soo socda, duulimaadyada ganacsiga iyo kuwa militariguna ay dib u bilaaban doonaan isla marka uu taliska ku soo laabto garoonka oo ammaanka halkaasi laga xaqiijiyo. Afhayeenka Daalibaan Suhayl Shahiin ayaa sheegay in xarakadu ay ka go'an tahay inaysan beegsan dadka Maraykanka, wuxuuna intaasi ku daray waraysi uu siiyey idaacadda Maraykanka MSNBC in xarakadu ay hore uga go'nayd inay ilaaliso ammaanka muwaadiniinta reer galbeedka oo dhan. Wuxuu ku tilmaamay eedeymaha ah in xarakadu ay geysato gaboodfallo intii lagu guda jiray duulaankii dhowaan ay ku qaaday magaalooyinka Afghanistan inay tahay mid aan run ahayn, isagoo carabka ku adkeeyey in Daalibaan aysan baacsanaynin kuwa horay ula shaqaynayay Maraykanka. Washington waxa ay sheegtay inay digniin toos ah u dirtay hoggaanka Daalibaan ee ka dhanka ah weerarada ciidamada Maraykanka ee fulinaya daadguraynta ajaanibta iyo shaqaalaha dowladda Afghanistan. Dhanka kale, Daalibaan ayaa mar kale ku celisay in xaaladda caasimadda ay gacanta ku hayso, islamarkaana ay qabatay tiro ka mid ah kuwa ay sheegtay inay ku lug lahaayeen boob hantiyadeed maalin kadib markii xarakadu ay la wareegtay magaalada caasimadda ee Kaabuul. Saraakiisha Daalibaan ayaa sheegay in xaaladda Afghanistan ay degan tahay, islamarkaana dagaalyahanada xarakada aysan la dagaalamin ciidamada dowladda wakhtigeeda dhammaaday ama dadka rayidka ah meel kastoo ay ka joogaan Afghanistan. Hogaamiyaha xisbiga Islaamiga ah ee Afghanistan Qalbudiin ayaa ku dhawaaqay inuu u safri doono Dooxa, isaga iyo madaxweynihii hore ee Xamiid Karzai iyo madaxa guddiga dib u heshiisiinta Cabdulaahi Cabdullah, si aan ula kulanno wafdiga Daalibaan caasimadda dalka Qatar. Dhanka kale, Cabdulaahi Cabdullah waxa uu sheegay inuu rajaynayo in dhammaan hogaamiyeyaasha Afghanistan ay isku raaci doonaan xalinta dhibaatada. Daawade, waxaan halkan ku soo afmeeraynaa barnaamijkeenii Raadka Dhacdooyinka. Intaan dib u kulmi doonno, Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo fii amaanillaah.